Asalaamu calaykum dhegaystayaal, ku soo dhowaada waraysi ay idiin soo gudbinaysa shabakadda Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalile. Maanta waxaan waraysi deg dega la yeelanay mudan Cabdiraxmaan Cumar oo ku magac dheer Ina Maxamed Dhakhtar, oon ka hadalay xaaladan deg deg ee ka soo cusboonaatay dakhtarka Hargeysa, gaar ahaan qaybta keliya sifaynta, oo shacab fara badan cabasho aad u weyn ay ka muujiyeen inay xaaladoodii, naftoodii, dhaqaalahoodiiba ay khatar gashay. Wasiirkii caafimaadkuna uu jawaab aanan u qalmin oo aanay istaahilin uu siiyey. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada waraysiga. Cabdiraxmaan, bal maanta dhacdada dhacday bal shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u faahfaahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdifataaxow. Maanta waxa dhacay cabasho, cabashadii ugu darnayd oo ka soo yeedha dadka la dhiban in laga sufeeyo keliyaha. Way isku soo baxeen iyagoo ka cabanaya in aanay haysan maanta daryeelkii awal ay haysan jireen ee ahaa in keliyaha laga sufeeyo, oo u baahan in maalin walba amba maalin dhaaf loo sufeeyo. Marka dadkaasi aad bay uga soo baxeen iyagoo dareenkooga cabiraya una sheegaya ummadda reer Somaliland iyo xukuumaddaba in maanta ay dhib weyn ay qabaan.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, mudan Cabdiraxmaan. Horta waa dhibaato aad u fara badan, dad xaalad caafimaad haysato oo noloshoodiiba cidhiidhi ku jirto inay maanta cabashadan usoo fidiyaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal cabashadooda maxay ku salaysnayd? Ma waxay ku salaysnayd inay leeyihiin kharashkii baana lagu kordhiyey, ma mashiinadii baa laga yareeyey, ma maamul xumay dareemeen? Bal noo yara faahfaahi waxyaabaha ay ka cabanayaan ay u baahayn inay sida ugu degdega badan wax looga qabto.
Runtii dadka cabanayay maanta waxa ugu horreeya ka cabanayeen dhaqaalihii awal laga qaadi jiray oo lagu kordhiyey, mashiinadii keliyaha sufeynayey oo qaarkood ay howlgabeen, qaarkoodna lacagtii lagu kordhiyey. Waxaynu ogsoonnahay Somaliland maanta dhaqaalaheedu inuu hoos 100% amba 80% uu hoos u dhacay, dadkuna ay waxba aanay maanta awood u lahayn in ay iska bixiyaan kharashka lagu kordhiyey ee loogu sufaynayo keliyaha. Runtiina waxay ahayd dadka in tixgelin gaara la siiyo, hadduu Ilaahay idmayo hawshooda dee hoos loo eego.
Waayahay, haddaba markii cabashadaasi ay soo baxday, bal maxay noqotay jawaabtii xukuumadda amba wasaaradda caafimaadku ay ka bixisay arrintaa degdega iyo xaaladdaa soo korodhay?
Runtii waxaynu ogsoonnahay wasaaradda caafimaadka amba isbitaalka waxaa ku naban wasaaraddii caafimaadka, waxaa agteeda maxkamaddii, waxaa agteeda madaxtooyadii, waxaa agteeda labadii gole, baarlamaankii iyo guurtidii. Runtii cid dheg u dhigtay ma jirto. Si degdega oo aan ka fiirsasho lahayn ayuu wasiirku markiiba u hadlay, kuna eedeeyey dadkii masaakiintaha ee dhibanayaashaha inay yihiin dad dabada laga wado oo dowlado shisheeye amba gacmo shisheeye ay dabada ka wadaan. Taasina waa aqoon darro haysata wasiirkaa degdegay oo aanu arkayn baahida maanta haysa dadka aad u dhiban, keliyaha uga dhiban. Runtiina waxa weeyaan arrintaasi deg deg waa in uu madaxweynuhu wax uga qabtaa, maadaama oo ay wasaaraddu agteeda tahay, wasiirkuna uu noqday wasiir degdegay oo aanu dadkaasi runtii hoos u eegin dhibtooda haysata maanta. Waynanu ognahay dhibta keliyaha inaanay noqon karin mid laga adkaysan karo.
Waayahay, haddaba mudan Cabdiraxmaanow, maxaa xal ah? Aduu maxaad isleedahay ay taladu tahay, maadaamay xaaladani ay ka duwan tahay xaaladihii hore siyaasiga, oy tahay dad dhan caafimaadkoodii oo ay dad maanta u dhiman karaan haddii aanan si degdega keliyahooda loo sifayn amba aanay helin servicekii adeegii ay u baahnaayeen? Bal adiga taladu amba xalku maxay kula tahay?
Runtii waxa dalka Jamhuuriyadda Somaliland marka laga tago xukuumadda waxaa ku nool malaayiin ganacsataa oo lacag haysa. Anigu waxaan odhan lahaa in dadkani hoos loo eego, mashiino badan loo soo iibiyo, ganacsatadu isku tagto, ummadda reer Somaliland ee maanta gacanta ay wax ugu jiraan. Dadkani aad bay u dhiban yihiin. Xaaladda keliya sufayntuna waynu ognahay adduunyada maanta annagu aanu joogno ee Maraykanku ka mid yahay, waxa weeyaan adeega ugu weyn ee xoogga la saaraa waxa weeyaan keliya sufaynta.
Arrintaasina waa qof kaadi hayso oo laga xidhay albaabadii musqushu ku kaadjay. Macnaheeduna waxa weeyaan u adkaysan maayo, dhib ka weyn baa ku imanaysa. Marka waxaan kula talinayaa oo aan kusoo gabagabaynayaa, waa in madaxweynuhu arrintan sida ugu dhaqsaa badan leh uu soo faragashadaa, number one. Number two, waa inay ganacsatadu eegaan dadkan dhibanayaasha ee maanta ay haysato xaalad caafimaad darro keliya. Dadweynuhu waa in ay la dareen noqdaan oo ay meel la istaagaan oo ay cambaareeyaan weliba wasiirkaas sida degdega u hadlay ee mas-uuliyad darradu ay ka muuqato. Intaas baan anigu ummadda u soo jeedinayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, mudane Cabdiraxmaan Cumar oo ku magac dheer Ina Maxamed Dhakhtar, inaad maanta ka hadashay arrintan xaaladda degdegee taagan ee ka timid dhakhtarka Hargeysa, gaar ahaan qeybta keliya sifaynta oo shacab badan aad uga cabanayeen oo ay cabasho muujinayeen, iyo jawaabtii aanan u qalmin eenan xaaladda muxuua maanta taagan aanan ka turjumayn uu wasiirka caafimaadku ka bixiyey. Dhegaystayaal, waxaad dhegaysanayseen shabakadda Blueprint oo waraysigan idiin soo gudbisay. Mar labaad, magacaygu waa Cabdifataax Qalinle. Waa inooyo kulan dambe.